Haddaa rabtid waa i sheegi kartaa. Yacni wax la qarinayo ma aha. Hani inay wax dhashay, ciyaal ay leedahay, wax dhan waa jiraan. Haddana waa kasoo tegey. Nin kaloo waxaa helay adeer asna la dhahayo Ismaaciil Afro, suu ii sheegay, nin wanaagsan ah, si wanaagsan wax ii fahansiiyey, gurigiisa kusoo kortay, gurigiisa oo yacni ay kusoo aroostay ee ii sheegay. Ani arrintii waxay iila sii noqonaysa, hurdada waa iga sii tegaysay, ma fahantay? Ilaa hadda ma seexan sidii xalay ilaa hadda. Marka arrintii waa la yani arrintii meeshii horta xaqiiqada meeshii kasoo baxaysay dadka dhan been. Haddana walaasheedaa la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii horeed soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markii aad nuxurka hadal ka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarka agaad xaggan hoose igula soo wadaagto. Ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysatay gabadha loo yaqaano Hani ee uu guursaday Kamaal Cabdalla, taasoo dadyo badan ay dhinacyo kala duwan u kala qaadayeen. Haddaba xaqiiqada dhabta ayaan u kuurgallay, taasoo ah hordhaca iyo weliba qoraalka title-kaas soo wada aragteen iyo waxay ku saabsanayd. Haddaba Kamaal Cabdalla ayaa hadlay, isaga iyo saaxiibkii. Weliba saaxiibkii ayaa ku kuurgalay xaaladda iyo siday waxu jiraan. Xogag badan iyo weliba waxyaabo badan uu baadhay kadib, waxa uu soo helay inay Hani caruur leedahay, balse Kamaal Cabdalla ayaa wacad iyo dhaaru ku maray inaan waxba ka ogeyn taas, balse ay tahay khiyaamo isaga lagula kacay. Waxaana ka cudur daartay waana ka dhaartay inaanay waxba aanu ka ogeyn arrintaa. Ilaa haddana ma caddayn kara, ayuu yidhi, in la qabo iyo inaan la qabin iyo inay ninka wada joogaan, balse waxay ii caddaysay gabadhaas oo ku aaminay dhaarta iyo wacadka Alleh. Haddaba ka hor waxay soo duubtay iyadu video ay isku difaacayso, taasoo ay leedahay wax caruura ma dhalin. Haddaba ninka iyada qaba ayaa soo fadhiistay baraha bulshada, weliba waxaa waraysay Laakaha, weliba Cimaan, kaasoo sheegay sidii waxu jiraan iyo weliba caruurteedii oo hadashay markii uu Laaka wareysanayay isaga waraysiga uu ka qaaday aabbaha weliba iyo isaga iyo caruurtiisa. Haddaba Hani ayaa ku laabatay waddanka Sweden oo ay markii horeba ka timi. Haddaba Kamaal Cabdalla ayaa sheegay hadda inuu wax walba xaqiiqada ka sheegi doono, siday waxu jiraanna uu sheegi doono. Haddaba waxa uu sheegay, sidaad hordhaca ku wada aragteen, inaanu haba yaraatee ay u qarisay oo aanay jirin wax guura oo weliba iyadu ay soo martay ama wax carruur oo ay dhashay. Weliba Kamaal waxaa kusii adkeeyey inaanay jirin wax carruura iyadu dhashay, balse ay kusoo baxeen iminka carruurta hadda la sheegaya in iyadu dhashay. Haddaba Kamaal Cabdalla saaxiibkii ayaa u kuurgalay xaaladan oo weliba hadh iyo habeen usoo jeeday, bal siduu u xaqiijin lahaa waxyaabaha baraha bulshada laisla wareegayo, maadaama la yidhi wadariga waaxid iyo maa waalan, oo ay Soomaali fara badan iyo weliba dad fara badan ay ka hadlayeen inay carruur leedahay oo weliba la qabo. Haddaba isaga saaxiibkii iyo weliba Kamaal oo garab ku siinayay ayaa isla kaashaday bal siday usoo xaqiijin lahaayeen arrintan iyo halka ay ku dambayso iyo halka ay kasoo bilaabantay. Haddaba waxa ay sheegay isaga saaxiibkii inuu kuurgalay weliba dadyo ugu xagagaalsan oo ehelkeeda. Haddaba ay jirto in carruur badan iyadu dhashay oo shan carruur ah ay ninkaana isqabaan, taas oo lagu soo xaqiijiyey markii ugu dambeysay. Haddaba Kamaal Cabdalla ayaa dhaari ka maray wacadna iyo weliba kitaabka oo uu gacanta ku hayo, sidaad soo wada aragteenba, uu yidhi waa saaraya waanan dhaaranaya. Siduu dhaarta ah ka wada arkaysa inuu dhaaranayeyba, waxa uu sheegay inaan waxba ka ogeyn, balse la khiyaamo isaga, adduunkana ay wax waliba ka dhacaan. Haddaba waxa uu sheegay wax kastaba inuu xaqiiqada ka horkeeni doono, dadkana uu caddoon doono marka uu soo helo qiraalada iyo weliba waxyaabaha sida saxda ah ee uu ku daba jiro raadkooda. Haddaba isaga saaxiibkii oo isgarabsanaya ayaa waxa ay waceen dadyo wuxuu ogaala iyada Hani oo ah gabadha uu imika qabo ama hore u guursada ama khiyaantay baanu yidhaahne Kamaal Cabdalla. Markii ay dad iyagu xoogaalka ay ugu dhowdhow Hani ay waceen ama ay la xidhiidheen, waxay u sheegeen in carruur ay leedahay, balse Kamaal dhankiisa ayaa sheegay inay iyadu ku tiri wax carruura ma lihi, laymana qabo, laymana soo guursan. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya haddii ay Kamaal inan u sheegatay maxaa uu.
Hore uga hadli waayey haddii aanaynan ahayn, balse maxaa ku kaliifay inuu iminka ka hadlo? Haddaba intaasoo dhan wuu iska dhigay maraya Kamaal. Waxa uu islahaa waxaan waa waxaan saliya raadsoona lahayn, waa hadalla ku turi kuteen ay Soomaalidu isla dhex wareegayso, balse xaqiiqda dhabta ayaa iminka tana. Waxaana uu sheegay ilaa hadda inaanu caddayn karin inay wax ninkii inay kala tageen iyo inay weli wada joogaan. Haddaba waxa uu yidhi meel kastoo ay gasho waa ka saari doona, xaqiiqadana wayna horkeeni doonaa, balse wax waliba way dhacaan, taa hala wada ogaado. Qof kastaaba way ku dhacaan, tan oo kalena waa wax dhaca oo Soomaalida dhexdeeda ka dhaca, ma aha sheeko uguba, waa sheeko in badan soo laalaabatay. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya haddii ay gabadha intaa leeg ay u sheegatay 15 jir, isagu indhaha miyaanu kala hayn? Balse waa gabadh weyn oo isaga de ahaan ka weyn siday qiyaasayaan dadku, balse taas labada qof iska heli karaan da-dooda si kastaba ha leekaate ama ha kala weynaadaan ama ha kala yaraadaan, balse xaqiiqadu waxay tahay in run la isu sheego, wax walbana run laga sheego. Waa hooyo carruura dhashay, balse carruurteedii aastay oo sheegtay inaan wax carruura dhalin, taasina mar walbana ay la soo fadhiisanaysay baraha bulshada inay ka caddaynaysay. Haddaba waxaa barnaamijka inii daadiinay anigoo Muumin Aburaas.